Wafdi ballaaran oo hogaaminayo barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayna wehelinayaan taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Cali Axmed Shire, maayir ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte iyo sidoo kale isduwayaasha laamaha dowladda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood iyo weliba ciidamada milatariga iyo sidoo kale booliska, oo muddooyinkii u dambeeyey safar uu kuurgelidda xaaladda gobolka ku marayay deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Sool, ayaa maanta gaadhay deegaanada Balihadhac iyo sidoo kale deegaanka Geeddheer.
Waxaa maanta hortiina fadhiya maamulkii gobolka Sool oo uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Sool iyo Cabdikariin, guddoomiye Cabdikariin iyo maayarkii, maayar ku-xigeenkii, labadii maamul heer degmo iyo heer gobol, isduwayaashii heer gobol oo dhan, ciidamadii, taliyaashii ciidamada ee ammaanka, dhammaantood maanta reer Geeddheero waxay fadhiyaan hortiinna.
Waxaa weeyaan guddoomiyihii gobolka Sool waa joogaa. Guddoomiyow, waxaa lagaa rabaa booliskii degnaamada, lagaa rabaa booliskii degaamada waa lagaa rabaa. Adigiyo taliyihii ciidanka booliska waa laydinka rabaa ciidamadii booliska ee degaamada ka howlgeli lahaa.
Annagu waxaanu nahay degmadii Buuhoodle. Halkan waxaa ku sugan gobolkii Sool weeye. Waxaa naga dhexeeya uu nabadgelyo iyo maxay tahay wada shaqayn iyo deris wanaag, taana waanu ku wada shaqaynaa.
Wafdida uu hogaaminaya barasaabka iyaguna dhankooda ka mahad celiyey bulshada deegaanka Geeddheer soo dhoweynta qiimaha sare.
Mar kasta xogta iyo siday waxu jiraan waxaanu kala qaadanaynay maamulka magaaladaanu kala qaadanaynay.
Kolley aniga Daahir ahaan iskuulka halkaa ka dhisan anaa dhisay, kuraasti waa laydin keenay, meel kasta Kaballehara anaa dhisay. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda oo uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo codsigii iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo codsigii aanu u gudbinay aqbalay, kuna amray hay-adihii inay wax ka qabtaan waxbarashada degaanka oo dhan.
Mar dhowna haddii aan la idmo intaanaan bixin, waxaan rabnaa ballanqaadkayga inaanu sii dhammaystirno oo maayarka iyo in aan hadda lasii dhagax dhigo oo xaruntii dhagaxa lasii dhigo.
La dareera ayaa idin yimi. Waxaan u malaya waxaad yaalaha aad tabaysaan oo dhan ama baahiyaha aad tabaysaan oo dhan guddoomiyihii baahi tiri lahaa baa idin yimi.
Nabadgeliyo la'aan waa nolol la'aan. Nabadgelyada waxaad ku xisaabtantaan marka koowaad inaad nabadgelyada ilaashataan oo dadka itixaaman ee meelaha kale soo gubay ama soo ololiyey inay dhibaatooyinka ay meelaha kale ka soo sameeyeen innaga gudaheena inay la imaanin.
Halkan aad maqlayseen inuu ka sheegay inaynu mar dhow dhagax dhigi doonno xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo iyada si deg dega insha Allah loo dhisi doono, aanay ahaan doonan wax ballanqaad ah ee ay noqon doonto wax la fuliyo insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh. Iyagana waa ku mahadsan yihiin. Arbacada insha Allah waxaa laydiin soo diri doonaa raashin labada magaalo wada leeyihiin oo 200 oo qoysa. Biyodhaankii waa idin soo gaadhay oo wuu socdaa. Shalay ama doraad buu idin yimi, shalaytuu idin yimi. Waxa weeyaan waxaan qabaa in laydinku soo degdegayba oo deegaankan iyo degmada Boocame labaduba ay deg deg biyo dhaamiska uga bilaabmay iyo Xudun saddexdaa.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.